Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada akhyaarta sharafta leh ee madashan ku sugan, kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale martidaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Dr. Kofi oo ah qoraaga buugga oo aan caawa u maqlanahay inaan halkan ku falanqeyno. Barnaamijku waa barnaamijka Dhige iyo Dhigane ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye. Caawa marka sidaan sheegnaba waxaa noo madlan buugga Ambad. Waxaan rabaa marka hore inaan sidoo kale u mahad celiyo Ustaad Bashiir Maxamed Xise iyo qoraa oo hawshan isku soo dubariday. Buugga Ambad waa buug sheekafaneed ah oo uu qoray Dr. Maxamed Aadan Kofi oo ah nin aad loo wada garanayo oo gaaray ilaa darajada korneyl, sidoo kaleeto soo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Wuxuu sidoo kale muddo dheer ahaa taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Marka haddana waa musharax u taagan jagada madaxtinimada Galmudug. Wuxuu qoray ilaa dhowr buug oo uu ka mid yahay buugga kale ee loo yaqaano Ashahaata iyo buuggan Ambad oo ah buugga aan caawa halkan u fadhina inaan falanqeyno. Buugga Ambad waa buug sheekafaneed ah markii la fiiriyo qeybta uu buwaagta kasoo gelayo. Guud ahaana sheekafaneedu xiliyadan dambe ee Soomaalidu casriyooday ee magaalooyinka soo gashay waxay noqotay mid ka mid a mawduucyada aadka wax looga qoro, laga soo bilaabo ilaa Cawl toddobaatameyadii, soo marsay Maxamed Daahir Afrax, qorayaashii ka dambeeyey Ibraahim Hawd ilaa Professor Cali Jimcaale, Ustaad Xasan Qorane oo laftiisu caawa halkan nagula sugan. Marxaladaha kala duwan ayay soo martay sheekafaneedda Soomaalidu. Marka maxay muhiimad inoo leedahay inaan buugga falanqeyno? Sideedaba ujeedka aan ka leenahay inaan buugga falanqeyno ama aan gorfaynaba ma ahan keliya inaan dhahno buuggan waa buug fiican ama aan buunbuunin u samayno, laakiin dulucda ugu weyn aan ka leenahay waxaa weeye in aan wadaagno fikradaha buugga ku dhex jira annagoo indho kala duwan ku fiirinayno. Sidoo kaleeto faa'iidada ay leedahay in buug la falanqeeyo ama la gorfeeyo waxay tahay waa in ay su'aalo cusub ay halkaa ka dhashaan, oo qof walba markuu akhrinayo qaab bay ula muuqanaysaa, laakiin markuu bal fiiriyo fikradaha kaleeto halkaa wax fiican ayaa kasoo baxaya. Buuggan anigu waxaan ka mid ah dadkii akhriyey, faallo koobanna waan ka qoray. Faallada waxaan ku bilaabay: weli inta buug dhammaysay ma is aragtay adiga oo ciil iyo caloolyow meel u dhexaysa madaxa laalaadinay? Marka waxaan filayaa ereyada aan ku bilaabay waxaa laga garan karaa buuggu waxa uu ka hadlayo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah marti culus. Waxaa ugu horeeya Ustaad Xasan Maxamuud Qorane oo aad loo wada garanayo, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo Carabi iyo af Soomaaliba wax ku qora. Buwaagtiisa waxaa kamid ah Junuub Maa Waraa Safana, waxaa kamid ah Soomaal Zawaya Khayra Muxkiya, waxaa kaloo kamid ah buwaagta kale af Soomaaliga ah Guure oo aan hadda kahorman akhriyey, iyo buuggii u dambeeyey oo dhawaantan soo baxay oo la yidhaahdo Geylami. Sidoo kaleeto waxaa marti noo ah Ustaad Cabdinuur Maxamed Axmed oo aad wada garanaysaan, oo ah saxafi iyo falanqeeye siyaasadda, sorry, sheekafanada iyo buwaagta. Sidoo kaleeto waa nin siyaasadda kusoo jiray oo aad wada garanaysaan. Hore wuxuu ahaa agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Marka intaa waa hordhac iyo inaan iskiin baro adinka iyo martida buuggan cajiibka aan caawa falanqeynayno. Buugguna sidiisaba intuu kafarka kore ka muuqdo buwaagtu magaca way ka wada siman yihiin, laakiin markii gunta loo galo oo dadka aqoontu leh falanqeeyaan, halkaa wax fiican ayaa kasoo baxaya iyadoo indho kala duwan lagu eegayo. Cabdulraag wuxuu yidhi: hasha madiya iyo baaqimadan ubadka kaa hoynin, hor imaadka waa isaga mid iyo ololka hawga, waxsay kala haran maalinkeed bura ku higta. Marka falanqayntan ayaa wax fiican nooga soo bixi doona. Waxaan rabaa qaybaha u dambeeyana dadka kale ee kasoo qaybgalayaasha ayaan fursadooda sii doonaa sidii faallo ama su'aal waxa ay qabaan ay ula wadaagaan martida iyo qoraaga laftiisaba. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Ustaad Xasan Maxamuud, Ustaad Xasan Qorane. Ustaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muuqaalaanta ka raalli ahaado, safar baan ku jiray oo markaa waxaan riwaayad baa ka baaqanin falaqayta, laakiin waxoogaa safar baan ahay oo marka saasaa waxoogaa caqabadaas yar qabsatay. Marka waad mahadsan tihiin Ustaad Ibraahim, Dr. Kofi, Ustaad Cabdinuur iyo dhammaan falanqeeyaasha kale ee halkan ku jira. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha runtii madasha aad iyo aadka u bilay in dhalinyaro iyo aqoon-yahan 30-meeyo kor u dhaafaya ay halkan ku jiraan oo.
Buuggan in la gorfeeyo oo laga sheekeeyo ay u madlan yihiin runtii waxay ku tusinaysaa sida wacyigeenu u bisil yahay oo dadku ay u danaynayaan maaragtay in ay dhegeystaan waxyaabaha iyo buugta laga qoray, inkastoo bulshadeenu ay aad ugu yar tahay. Ood u malayso muddo waxaa jirtay 2010 ilaa 2019 xawaare xoog leh ayay buugta iyo qoridooda iyo buugfeerada iyo ku kaceen, laakiin wixii intaa ka dambeeyey gadaal gadaal ayaan usii guranaynayoo waxaad moodaa in xoogaa ay mawjadaas sii yaraanayso. Marka in dad miisaan culus ay runtii qoraalka soo galaan oo gaar ahaan sheekooyinka iyo buugta noocaas ee jamaahiiriga ee bulshada badan akhriso, runtii aad iyo aad ayuu muhiim u tahay. Kole ani iyo Ustaad Cabdinuur waa markii labaadoo buuggan aan gorfaynayno ama aan ka qayb galayno falaqayntiisa. Markii lasoo bandhigay Nairobi ayay ahayd runtii markii koowaad. Buugga ma rabo inaan gubo ama asagoo dhan baan akhriyo oo qofkii aan halkan ku jira ama bulshada kale aansan weli aan akhriyin aan runtii dee ooga wada sheekeeyo, laakiin waxaan rabaa horta marka hore inaan buugga xoogaa u abtirino. Xaggee ayuu buugga horta uu xisaabsan yahay? Sheekooyinka noocan u qoran maxay yihiin? Sababaha loo qoro? Si guud waxaan ognahay waddamada markay dagaal ka dhacaan laba wax oo waaweyn ayuu dagaalku geystaa. Dagaalku wuxuu geystaa burbur muuqda, ha ku dhaco dhaqaalaha, ha ku dhaco guryaha iyo daaraha, ha ku dhaco jidadka, ha ku dhaco dowladnimada iyo mu'asasaadka dowladda ha ku dhaco. Burburkaas ka weyn ayaa wuxuu ku dhacaa dadka iyo nafta iyo bulshada iyo nolosha iyo ishaysadka bulshada iyo wada noolaashaheeda ayuu dhib ku dhacaa badanaa. Marka waxaa aad looga sheekeeyaa markii dowlad laga sheekeynayo ama ummad burburta markii laga sheekeynayo, waxaa aad looga sheekeeyaa laamiyadii burburay iyo guryihii dume iyo dowladnimadii la waayey iyo waxyaabahaas aad looga sheekeeyaa, ciidankii dume ee kala tegey iyo, laakiin way yar tahay in bal laga sheekeeyo oo la taabto nafta bini'aadanka iyo maxaa uu dagaalku u geystay qofkii aadanaha, muxuu dagaalku u geystay: murugo, walbahaar, qax, dhimasho, maaragtay qofkii inuu qurbo tago, in uu rajabeel uu qofkii ku noolaado, in aana loo dilo, inuu qofka agoonnimo ku koro. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali ah ayaa jira. Kulley ana agoon ahaa, anoo 4 jir meelahaas oo 6 jir qiyaastii ah ayuu aabahay dhintay. Agoonnimada anaa garanaya, waa wax aad iyo aad runtii u xanuun badan. Marka in wiil uu agoonnimo ku koro, haddana asagii la dilo, ilmuhu dhan agoonnimo kale kusii koro, waa wax u baahan in runtii aad iyo aad looga sheekeeyo. Marka buuggan waxa uu runtii uu la mid yahay buug badan oo mujtamacaadkii burburay ay ka qoreen, ay qoreen, gaar ahaan Yurub iyo adduunka markii la joogay dagaalkii labaad adduunka. Dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay, dagaalo badan kadib iyo burbur badan kadib iyo reer Yurub waxay u malaynayeen in ay soo kabteen oo dowladnimo ay dhisteen oo qawaaniin ay samaysteen oo awood iyaga kala celisa ay yeesheen, laakiin taas ma aysan run may noqonin. Dagaal xun ayaa dhacay, boqolaal milyan ayaa dhintay, dad aad u badan, yani boqol markaan leeyahay bizabt ereygaas maaha, laakiin malaayiin qof ayaa dagaalkaa ku dhintay. Kadib su'aalaha layska weydiiyey: war dagaalkan maxaa keenay? Waxaa laga sheekeeyey oo la qoray saamayntii uu dagaalku yeeshay. Saamaynta marka wax badan oo ka mid ah oo saamaynta waxaa ka mid ah la qoray nafsiyaadka qofka reer Yurub ama Jarmalka ama Ingiriiska ama Faransiiska ama Talyaaniga ah ama xitaa dowladihii uu dagaal ku faafay ha noqdo Japan iyo Maraykan iyo ha ahaado dalku ku faafay iyo Ruushka, dadkaa saamaynta uu kaga tegey maxay tahay? Waxaa jirta gabadh Jarmal ah oo qortay buug la dhaho sideed sideed, waxaa la dhahaa Xusuus Qor Gabar Jarmal ah, inuu saas abaan umalinaya, mar baa 2020-kii falanqeeyey. Waxay ka sheekeynaysaa 8-dii isbuuc ee u horreysay dagaalkii labaad ee adduunka, markii Berlin soo galeen Ruushka, isbeddelkii mujtamac ee dhacay iyo isbeddelkii dagaal ee dhacay, isbeddelkii naf ee dhacay ka sheekeynaysaa. Marka halkaasaan ka soo gelinayaa qofka buugga anbad akhriyey, tusaale ahaan qof aan Soomaali ahayn, buug waxaa loo turjumay English, Carabi, Faransiis, wixii doona loo turjumo. Qofka Soomaaliga aan Soomaali ahayn markuu buuggan akhriyo wuxuu fahmayaa dabarka isku haya, yani waxyaabaha mujtamaca Soomaaliga ah uu dagaalkii ka dhaxlay ayuu fahmayaa. Kow, burbur intee leeg ayuu u geystay maamadaas, yani gabadhaas inta dhib ay marayso, wiilka inta dhib uu marayo, inta urure uu gelayo, xitaa ururada dagaalama jabahaadkan iyo argixisada iyo waxan waxaa waaye waa qayb ka mid ah saamaynta nafsiga ee dagaalada iyo rajabeelku ay yeelanayaan.
Marka qofkii buuggan akhriya wuxuu dareemayaa, wuxuu si fiican u fahmayaa maxaa utun ah, maxaa xanuun ah oo uu reebay dagaalkii sokeeye ee ay Soomaalidu galeen. Buugga Ambad si guud qofku wuxuu ka fahmi karaa bilowga horeba sida ay Soomaalidu u noolaayeen miyi iyo magaalo. Yani waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya oo weligii magaalo tegey, miyi tegey inuu jiraa laga yaabaa. Buugga si fiican ayuu uga garan karaa miyiga Soomaaliga, gaar ahaan deegaanada ay colaaduhu badan ka jiraan, see ayaa looga nool yahay, Guuro see ayay u noolaa, Ambiye see ayay u kortay, maxaa mujtamac aaradii iyo isdilkii iyo dhibaatadii iyo wixii jiray. Buugga waxaad ugu tegeysaa gobonnimada qofka Soomaaliga ah iyo marmar say Soomaalidu isu caawiyaan, hadday noqoto magaalooyinka jilaashu tegayaan, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto koonfurta Soomaaliya, meelo badan qofka Soomaaliga ah say isu caawiyaan, isu garab istaagaan ayaad ka garan kartaa. Waxaa in la istaago u baahan oo runtii toosh lagu ifiyo saamaynta nafsiga maxaa loo galaa. Yani buugga waxaan ka garan karnaa oo arrin muhiim ah oo laga yaabo inaan maalmihii horan aad loo gorfaynin, xiriirka ka dhexeeya xanuunka nafsiga ah, rajabeelka, burburka iyo argixisada xiriir ka dhexeeya. Buugga si fiican ayuu uga sheekeynayaa, sababtoo ah qofka markuu nolol fiican haysto, uu faraxsan yahay, han leeyahay, himilo leeyahay, hore u socdo, ma raba inuu isqarxiyo, isdilo oo dad uu gumaado ma raba. Laakiin qof aan rajo lahayn oo hor himilo lahayn oo horsocod lahayn oo wax uu adduunkan markuu dib isu fiiriyo is akhriyo waxba adduunka uusan kaga jirin, runtii wax walbuu samayn karaa. Waxaa kaloo buugga ku jira runtii oo arrin cajiib ah oo u baahan in mar labaad baan ku noqonaya nafteeda u babandhigaya. Maalinka horena waan sheegay, nin agoonaan ahaa, hooya aad noogu soo dadaashay. Ambiye sheekadeeda qofkii fiiriya, hooyo kasta oo Soomaaliga, gaar ahaan dadkii hana qaaday burburkii dagaalkii, marka ay raggii qaar dhinteen, qaar qaxeen, qaar baaba'een, qaar maaragtay cabsadeen oo ay shaqayn waayeen, hooyada Soomaaliga ah sida ay u istaagtay, dhabar adayg u yeelatay, usoo ugu dhiiratay, carruurteeda u korsatay, hal adayg u yeelatay ayuu buug tusaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa in hooyada Soomaaliyeed haddii aysan jiri lahayn xilliyadaas adag, ama ay ahaan lahayd sida mujtamacaad qaar dumar nugul oo hal adayg aan lahayn oo aan waxba qaban karin, in bulshada Soomaaliya dhaawac maanta soo gaaray dhaawac ka daran uu gaari lahaa. Wuxuu buuggu si aan laga yaabo inaan qoto dheerayn ooga sheekeynaya, laakiin si fiican uu taabanaya laftigiisu, laakiin waxyaabo in lagu sii fogaado u yar baahnaa, isbedelada ku dhaca qofka Soomaaliga markuu qurbo tago, gaar ahaan qurba nacasta meelaha loo yaqaano waddamada nagu dhow iyo qurbaha caadiga, qofka Soomaaliga suu u nool yahay, waxa uu qabto, waxyaabaha ku dhaca, sadmada ama shooga qofka ku dhaca. Wuxuu ka tegayaa dhaqan iyo diin iyo qaab nololeed, wuxuu tegayaa qaab nolol kale. Taa laftigeeda waxyaabaha ku dhaca waa uu ka sheekeynaya buug iyo dhibaatada ay la nool yihiin, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee waddamada maaragtay Carabaha u shaqa taga, ama cirdigooda lagu xadgudbo ama sharafkooda lagu xadgudbo, ama dee in gabar Soomaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh ay ka shaqayso, ay jaariyad ka noqoto guri qof la mid ah. Yani waa wax ihaana ah oo aad u xun oo la qaadan karin. Laakiin dhan kale waxaa yaalla gabadhan waxay ciidan u tahay ama ay ilmo u tahay qoys danyara oo rafaadsan, iyadaa caruur haysata oo ninkii carruurta dhalay ama uu ka dhintay ama uu ku dayacay ama uu danyar yahay oo laftigiisa xitaa hadduu joogo xataa ama uu dadaalayo uu biili karin. Dantaas ayaa geysay. Laakiin dhibaatada ay gabdhaha la nool yihiin laftigeeda buugga runtii aad iyo aad ayuu u sheegayaa. Buuggu waxaa kale oo runtii u baahan inaan sheegno oo yani dhiirigelin leh sheekooyinka markii buugga la qorayo. Sheekooyin hadda anigu waxaan qoray buugga gaar ahaan haddaay baan doctor ka wada hadlaynay, dadka Soomaalida ah in badan oo ka mid ah uma baxsanaa, waxaa laga yaabaa inayn u baxsanayn sheekafaneedka iyo qofka qoray uma kala baxsana. Waxaa jira buug la Guure. Guure waa ani aan qoray Guure, qofkaa jilaya buugga 1968-dii buu dhalanaya. Nin baan is aragnay maalin, wuxuu yidhi: "Maasha Allah, warniyahow, nin dhalinyaraad u eg tahay, 68-diina waa dhalatay, niyahow, Ilahay cumrigu kuu barakeeyey." Waxaa ku jirta gabar la dhaho Zamzam ayaa ku jirta buuggaas. Marka sheeko fiican oo jacayl ah meesha ku jirta. Wallahi niyo nin fiican baa tahay, gabadhii Zamzameed awey, xagee ku dambeysay? Dad badan ayaa marka kala qaadaynin qofka qoray buugga iyo ilaa aan markii dambe ka arkay nin igu yiri: "Niyahow, ha ii sheegin, macnaha aan haystee, laakiin hay dhihin aniga miihi Guura, ha dhihin." Marka waxaan ka soo wadaa doctoorka sheekada uu qoray aadka u qiimo badan, waxyaaba ku fiicanta waxaa ka mid ah shakhsiyaad badan ma laha oo waxyaabaha hadda ani buug baa qoray Geylame.
Dhaliilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah dad aad u tiro badan ayaa ku jira. Doctoorka buugga qoray, aktaryaasha ama dadka sheekada ku socota ee lafdhabarka ah ma badno, buugga pages-kiisu ma badna, xajmiga buuggu ma badna. Intaasoo dhan wuxuu dhiiri gelinaya. Hadduu qof aniga dhaho xaggeen ka bilaaba sheekafaneed inaan akhriyo, Ambad baan u tilmaami lahaa, anoo fiirinaya inuu buuggu buug weyn ahayn xajmi ahaan, xitaa daabacaadii qaabka loo daabacay uu kooban yahay, shakhsiyaadka ku jira uu kooban yahay, dhacdooyinka uu ka sheekeynaya ay dhihiin dhacdooyin mubaashara oo qofka uuna u baahnayn in uu duntooda isla doodoonto, laakiin dhacdooyin midba mid ku dhiibayso oo si toosa u socdo, si tusbixi taxan maadaama yihiin. Runtii waa buug dadka inay sheekafaneedka ku cusub ama hadda bilaabay inay akhriyaan runtii mudan. Ma rabo inaan buugga oo dhan runtii aan siyad wada dhexgala ama aan buugga aan ka dilo dookha qofka akhristaha, ma raba, laakiin waxaan ila tahay inuu Doctor Kofi uu qoray runtii buug dhaxalgal ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo qofka Soomaaliga ah ee ama yaraa xilligii dhibaatooyinka dhacayeen amaba qurbaha iyo meelahaas jira ama aan wacyi badan aan lahayn inuu qorayo. Waxyaabaha awoodda siiyey doctorka waxaa ka mid ah inuu yahay nin aqoon-yahana, inuu yahay nin khalfiyo ama background amni leh, inuu yahay nin dalka joogay, inuu yahay nin dhibaatadaasoo dhan ay dushiisa ku dhacaysay, shacab kusoo ahaa, ilmo yar kusoo ahaa, mas-uul ku noqday, madax ku noqday, mujtamaca iyo amraadooda si fiican u yaqaana. Arrintan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, wuxuu buuggu si fiican usoo bandhigayaa mashaakilka bulsho ee Soomaalida haysata, hadday noqoto isdilka iyo aanada, hadday noqoto dumaasha la isku qasbayo. Dumaasha deegaanadu ku kala duwan yihiin, deegaano aan lahayn baa laga yaabaa, laakiin ugu yaraan qabaaisha ama deegaanada qaar waxaa jirta maamaa la dhaho dumaal doorasho mooye, doorasho mooye diidmo ma laha. Gabadhu afarnoo walaalaa way dhihi kartaa "Niyow ninkaa iga dhaafo, ninkaa isiya," way dhihi kartaa, way dooran kartaa, laakiin ma diidi karto. Markii saa lagu leeyahay gabadha xoolaa laga bixiyey, hanti baa laga bixiyey, yani waa qofka mumtalakaadkuu leeyahay ka mid tahay, yani material qof uu qof leeyahay kale ayaa gabadhii loola dhaqmayaa. Marka buug wuu soo bandhigay runtii. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta raggu marar qaar waxaa jira, ma og tahay, markii la dhaho hinaasaha iyo masayrka iyo waxaas ragga iyo dumarka, mararka qaar waxaa sii daran ragga. Marka talooyinka qaar ee raggu ay dumarka siinayaan ama maaragtay dumarku mararka qaar ballanta ay isku dayaan inay ninkeeda u oofiso, gabadhii Ambiyo oo kale iyadoo isku dayeysa inay ninkay jeclayd aysan ninna ka dambaysin baa ay guurkii ka baaday. Marka adu cumuuman buuggun yaho waa buug aad u qiimo badan, mudan in la akhriyo, in la gorfeeyo, lasoo bandhigo, bulshada uu gaaro. Waxaa kaloo iyadan dhiirigelin leh in dad waxaa jira madax ah ama mas-uuliyiina ama xilal haya oo dhaha mashquul baanahay iyo mashquulsanahay iyo waxma qori kari iyo waxma akhriyi kari iyo xitaa ballamihii dadka kama soo bixi kari, teleefon ma qaban kari. Iyo Doctor Kofi wuxuuna tusay in isaga oo mas-uula oo meel adag jooga oo xil haya uu wax bartay oo waxbarashada sii waday oo PhD qaatay oo buug qoray. Taa waxay ku tusinaysaa inuu qofku marna uusan waqti waayeynin. Waxaa iyadana waan kusoo gabagabaynayaa, raalli ahaada, buugga dhowr meer baa lagu soo bandhigay. Waxaan dhiirigelin siinayaa buugga dambe ee soo socda doctoorka in buugga aan laga dhigin nukhbawi, yani buug elite-ka iyo hal iyo inta jeebweynta ah loo qoro oo hoteeladooda lagu soo bandhigo inaan laga dhigine, laga dhigo buug dadka buugga akhrinaya, dadka waaweyn ee loo geynaya ee aan danayno, keliga maaha, kulligeen aan danayno. Buuggii man akhrinaya xitaa hadday gataan waxay ka dhigaan decoration iyo guryaha ku sharaxdaan, laakiin bulshada runta ah ee dhabta ah ee buugga akhriyaysa ee u baahan buugga inaan u geyno. Halkan oo kalena ayaana ka mid ah. Waad mahadsantihiin, wixii kalena hadhow waan ku dari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Xasan Maxamuud Qorane. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad una soo koobtay, sidoo kalena aad faallo nuxur weyn xambaarsan aad noola wadaagtay, adigoona buuggiin aan gudaha usii gelin sidii aad markii horeba ka akhrisatay. Arrintaas aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jirta arrin Ustaad Xasan uu ka dhawaajiyey, akhyaarta buugga akhrisay intii aan iska aragnan aan ka sheekaysanay ay aad ugu ammaaneen buugga, waa arrinta ah xiriirsanaanta dhacdooyinka. Inta badan buugaagta sheekafaneedka markii la qorayo, waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah, oo dadku sheekooyinka qorana way dareemi karaan, dhacdooyinku qaabkay u xiriirsan yihiin waa caqabad aad u weyn. Marka in xiriirkooda aad loo wanaajiyo waxay u baahan tahay xirfad aad u sarreysa. Dr. Kofina arrintaas aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale waxyaabaha uu ku ammaanaya waxaa ka mid ahaa buugaagta sheekafaneedka maskaxda qofka akhristaha ayay la ciyaaraan mararka qaar, oo adigoo isdhahaya xaajadu halkan ayay ku socotaa ayaa hal mar shukaanta lagu rogaya. Tusaale ahaan, wiilka yar iyo hooyadiis markay Maraykan tegayeen, Qof walba asagoo sawiranaya inay nolol barwaaqa geli doonaan ayuu wiilkii dhinac kale usii ambanaya. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Xasan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Cabdinuur Maxamed Axmed si asna uu bal dhankiisa buugga faallo kooban uga bixiyo. Soo dhawow, ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa xarunta hawshan soo agaasintay iyo qoraaga buugga iyo saaxiibada ka qaybgalaya, gabdho iyo wiilalba, aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaan isugu nimid kulan mudan inaan waqtigeena gelinno, gorfaynana waxa buugga nooga dhex jira. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bashiir Maxamed Xirsi oo runtii ka mid ah, haddii la dhihi lahaa soo xul dadka ugu qorista fiican iyo hanaanka iyo habdhacyada qoraalada loo sameeyo iyo hufnaanta qoraalka laftiisa, muddo dheer ka hor la socday. Buuggan Ambad, siduu Ustaad Xasan Qorana sheegay, horaan runtii uga qayb galay kulankiisa, akhrin labaadna waan ku sameeyey inta aanan caawa halkan iman. Casharo muujinaya qofka Soomaaliga ah mashaakilaadka uu la kulmo, ma aha hooyo Ambiyo, ma aha gashaanti Ambiyo, laakiin gabar kasta oo Soomaaliyeed oo miyi ku dhalatay iyo weliba qaar magaalooyinka ku dhashayba culaysyo iyo caqabada ay la kulmeena buuggan runtii ku cad. Buuggan wuxuu muujinayaa sidoo kale wanaagga iyo isu gurmashada iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u fidiyaan dadka laga xaq daran yahay, runtii culayska la saaro. Buuggan wuxuu kaloo muujinayaa sida bulshada Soomaaliyeed ay u wada dhalatay. Ambiyo markii ay ka tagtay Balanballe waxay qabatay Etoobiya, waxay ugu tagtay habaryarteed oo xaas ku ah. Markii laga soo celiyey haddana waxay aaday dhul fog oo Hargeysay tagtay, waxay raadinaysaa habaryarteed oo halkaa degan, oo markii dambe Berbere ku dhammaatay. Waxay dib ugu soo noqotay Muqdisho iyadoo eedadeed raadinaysa. Marka waxay ku tusinaysaa gees ka gees waddanka dadku inay yihiin dad aan kala maarmin oo isu baahan oo isla xidhiida oo kala ganacsada oo isku dhex jira, oo qof walba iyo deegaan walbaba qofku inuu qof ehela ku leeyahay. Sheekada Ambiye waxay muujinaysaa culaysyo fara badan oo dumarka la saaro. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah guurkeedana ayadana maysa xulan, wiilkeeda magacay u bixinaysana maysa xulan, qax kasta iyo carar kasta ay cararaysana maysa xulan. Yacni nolosheedana markasta waxay halis u gelinaysay sidii wiilkeeda ugu soo barbaari lahaa. Marka waxay tusinaysaa hooyanimada iyo doorka ay ka ciyaarto, maxay ahayd, kobaca carruurtooda iyo runta rafaadka waalidkeen ay naga soo mareen si hiigsiga iyo meesha aan ku soconno sidaan ku gaari lahayn. Marar badan wuxuu qoraaga buugga ku sheegayaa hooyadii oo walaacsan oo gar u taallo oo in lasoo caraceliye rabto oo maxay ahayd in meel looga daba tega rabto oo saldhig ku xiran oo culaysyo badan ay haystaan, haddana Cumar oo ah wiilka ay dhashay inuu naaska iska jaqayo oo uusan ka warqabinba duruufaha iyo welwelka hooyadii haysto. Waxaa kale oo buuggu aad u taabanaya aanooyinka qabiilka ah. Saddex wiil oo afar wiil oo la dhalatay, saddex ka mid ahaa dagaallo qabiil ku dhintay. Ninkeeda baa dagaallo qabiil ku dhintay. Ninkii dumaali lahaabaa haddana lagu dilay. Wiilkeedana marka ugu dambayso isla deegaankii ayaa lagu dili doonaa. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa runtii Soomaalidu inay ama daaqsin ha ku dagaalanto ama waraab ha isku haysato ama geel ha kala qaado, laakiin in dagaalada qabaa'ilka iyo aanooyinka la xiriira inay runtii dib u dhac weyn bulshada Soomaaliyeed u keeneen. Buugga wuxuu sidoo kale xusayaa oo runtii uu baraarujinayaa Ambiyo hooyadeed marka ay gashaanti noqotay, soo kacday, xoolaha intay la joogto in ay rag ku wareegeysanayaan, asluubta ragga ay doonayaan inay gabdhaha u shukaansadaan, mid weydiiya xoolo ka lumay, mid weydiiya maxay ahayd halkay degan yihiin, mid magaceeda warsada. Laakiin shukaansiga iyo hasaawaha iyo hanaanka bulshada Soomaaliyeed runtii ay gabdhaha u kala doonan jirtay ayuu runtii bogaadinayaa. Wuxuu kaloo muujinayaa kaalinta hooyada ay ka ciyaarto xulashada gabadha ee guurka. Haddaan fiirino bogga 14aad, ma rabo buugga inaan gudaha u galo, laakiin waxaan rabaa inaan meelo ka taataabto. Haddaan fiirino bogga 14aad, markii Ambiyo hooyadeed Asli ay u timid oy tiri: "Hooyo, waa liigu dul wareegtaa, raggu salaanta igu badiyaan, waa liii yimaadaa."
Waxay ku tiri, maxaad ugu jawaabtaa? Waxay u sheegtay inay iska dhagooleyso oy iska xirto warkooda, laakiin talay siisay. Waxay tiri, bogga 14aad qaybtiisa dhex yuu ku qoran yahay: "Naaheedhe, ragga waa lagaga dhex jiraaye, isha ku badi oo kala saar oo kaadsiga ka eeg oo kelmadda ka eeg oo kuraankurta ka eeg, korkoo dhan ka eeg, joogga ka eeg," ayay kula talisay. Marka mar waxay leedahay, ninka muuqaalkiisa iska fiiri, ninka deganaantiisa iyo qof fudfudud oo maxay idhaan deganayn inuu yahay iska eeg. Mar waxay leedahay, itaalkiisa iska eeg. Mar waxay leedahay, dhumucdiisa iyo xooggiisa iyo waxtarnimadiisa iska eeg. Yacni siyaabo fara badanay gabadheeda ku dareensiinaysaa qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo maxay ahaydey ninka aad ka dooranaysa raggaas, bal si fiican isaga eegay leedahay. Marka waxaa muhiim ah oo meeshan cashirka ku jira tahay, hooyooyinku haddii ay la saaxiibaan, kulley gabdhana hadda halkan waa ku jiraan, aabbayaalna waa ku jiraan, laakiin kaalinta hooyadu ka ciyaarto inay gabadheeda la saaxiibto, nolosheeda wax ka jaangoyso, kalsoonida halkaas ka dhalatana inay gabadheeda dhexalsiin karto guri fiican. Inkastoo sheekada Ambiye ay heshay ninkii ay rabtay, ninkii mudnaa deegaanka ee ka guursan lahaa, haddana waxa weeye ayadoo wiilkeeda caloosha ku wado ayuu ka geeriyooday oo dagaal qabiil ku dhintay. Waxay kaloo muujinaysaa markuu ka tegayey, wuxuu uga tegey yacni dhaawacyo ay la noolaatay muddo dheer. Wuxuu ku yidhi, hebel kuma dumaali karo, walaalkii da'da ku xigta. Wuxuu yidhi, nin Jumcaale la yidhaahdo almadeernaha kuma dumaali karo. Yacni listiisu uu leeyahay, raggaan aniga gadaashayhiisu ku guursan. Wuxuu kale uga tegay wiilkan magacaan hayn uma bixin kartid. Marka gabadhii waxay la kulantay yacni culaysii, xitaa haddii ay kala dooran lahayd dumaashii, isagii baa caqabad kusii noqday, isagoo aakhare usii socda inuu u jaangooyo sida ay usii noolaan doonto noloshiisa kadib. Waxaan kaloo buugga jeclaystay, buugga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa sheekada qofku wuxuu ku akrinaya hal fadhi buu ku akrin karaa, wuxuuna sawiranayaa yani nolosha Ambiyo oo dhan. Yani aniga buugga waxa meel kasta aan la tegay, meel kasta markaan la tego, xitaa maqaaxi aan hadda ka cunay oo buush ahayd oo meel ku taalla, xitaa waxaan isleeyahay, war amay maqaaxida ku leexatay. Marka qofku, qoraagu wuxuu u sawirayaa dhacdada iyo waxyaabaha ay Ambiyo la kulantay si runta qofku uu ku raaxaysan karo. Bogga 17aad haddaad fiiriso, wuxuu tilmaamayaa xilliga la guri geeyey Ambiyo iyo siduu dhulku u ekaa. Wuxuu leeyahay, gugii ballanta aqalgalka Guure iyo Ambiyo ayaa noqday kii ugu barwaaqada badnaa sabanadaas. Xareedda ayaa balliyada ku joogsan oo meel kastaba jiifta. Cagaarka dhirta ayaa isgaaray, xoolaha ayaa dherag la fadhiya bannaanada, caanaha iyo subagga ayaa shuuxaya, ciyaaro iyo caweys ayaa meel kasta ka furan deegaanka. Intaas iyo in ka badan ayaa qayb ka ah waxyaabaha sii qurxinaya xilligan. Kolley aniga dee noloshayda intii dhexe ilaa 9 sano ilaa 12 sano miyaan joogay. Markuu ii sawiraayo waxaa igu soo dhacay memorieskii iyo fahamkii xilligaan miyiga ku noolaa iyo xilliyada barwaaqada ah, sida xoolaha iyo dadku ay u wada faraxsan yihiin, u caana badan yihiin, barwaaqo loogu jiro, loo ciyaarayo, gaafka iyo aroosyada looga qayb gelayo. Marka waxaad moodaa runtii in buuggan buug si fiican loo qoray uu yahay, si fiican hanaankiisa iyo habdhiciisa iyo sheekooyinkiisa isu raacraacayaana loo hagaajiyey, casharo fara badan oo aan ku sixi karno mashaakilaadka qoyska iyo nolosha iyo dhaqanka naga khaldanna inaan sixi karno, oo runtii Ambiyo wixii ku dhacay, inkastoo sheekadu sheekafaneed tahay, laakiin Ambiyo waxa sheekadan marka laga sheekeynayo ku dhaco kale inaysan gabar Soomaaliyeed ku dhicin, inaysan u qalmin, lagana dagaalamo, lagana hor istaago. Ugu dambeyntii runtii buuggan waxaan leeyahay qof kastoo halkan ku jirana inuu u baahan yahay inuu saddex sababoodba inuu buuggan akhriyo. Waa midda koowaade, runtii waxaad ka helaysaa faham ah sidaad u qori lahayd adiga laftaadu sheekafaneed, waayo qorista sheekafaneedyada waxaa jira dad fara badan oo hibe Ilaahay u siiyey laakiin aan fursaddii helin. Midda labaadna waxay tahay inaad fahamka iyo mushkiladaha bulshadeena haysta inaad ka hesho. Midda saddexaadna waxay tahay, waxa ugu yarood ka faa'iidi karta waxay tahay inaad higaada iyo hakadyada iyo joogsiga iyo sida erebixinada loo xulanayana inaad ka barato, waa waxaad kari karto. Marka waa sii wadaynaa falaqaynta buugga, laakiin intaasaan rabaa inaan hordhacayga kusoo gebagabeeyo.
Aad aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Cabdinuur, sida wanaagsan ee aad talada usoo koobtay. Waxaa cajiiba labada approach oo Ustaad Xasan Qorane iyo Ustaad Cabdinuur ay kala qaadeen ayagoon soo ballamin. Akhyaar mana ballantay ismana weydaa la dhihi jiray.
Ustaad Xasan Mudane dulmar guud ayuu noo sameeyey, Ustaad Cabdinuurna buugga ayuu meelo meelo nooga taabtay. Arrintaas aad baan u jeclaystay. Qodobka uu Ustaad Cabdinuur xusay oo ah buugga qofkii akhriya inuu wax badan ka faa'iidayo qaabka loo soo sheekafaneeda. Marka buugga Ambad wuxuu ku beeri doonaa buwaagtii hore oo aad loo tixraaci jiray qofku marka uu rabo inuu wax ka fahmo qaabka loo falkiyo sheekafaneedka, sida buuggii Maanafa iyo Aanadii Nagey iyo buwaagtii lacaynka ahaa iyo Gaso iyo marka buugga Ambadna buwaagtaas ayuu ku biirayaa. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa martida barnaamijka iyo sidoo kaleeto akhyaarta kasoo qayb gashay. Rag badan oo culculus ayaan halkan uga jeedaa: Abwaan Cabdinaasir Xidig, qoraa sare Wiilo Daahir, Xuseen Wadaad laftiisa waan arkayey, iyo dhammaan akhyaarta kale ee meesha ku jirta. Aad baan u salaameynaa, waqtigiina waan kaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo cajiib ah oo muujinaysa xiisaha buugga, dabcan qofkii hore u akhriyey ama qofka looga sheekeeyey, tirada dadka kasoo qayb galay buugga oo ilaa 50 qof ku dhow. Waayahan dambe oo social media aadka usoo batay way yaraadeen in barnaamijyada dadka kasoo qayb galaya ama waqtiga u huraya aad bay u yaraadeen. Marka tan waxay muujinaysaa buugga iyo xiisaha loo haayo qofka hore u akhriyey ama qofka looga sheekeeyaba. Arrintaasna aad baan u bogaadinaynaa. Marka waxaan rabaa intaynaan martida u gud aan kasoo qaybgalayaasha aynaan u gudbin inaan markaan bal kelmadiisa siiyo Dr. Cofi oo ah dabcan ninkii buugga qoray, oo isagu cid uga warroon ma jirto, laakiin had iyo jeer qoraagu isagu waxa marka uu qoro bulshada feedback iyo waxba uga soo laabta, ama mararka qaar waxaa dhici karta meel uusan isagu wax ka eegin in wax laga tuso. Marka bal dhankiisa bal isna aan soo dhaweyno. Dr. Cofi, soo dhawow.
Mahadsan tahay, Ibrahim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Faarax Shuuriye, guud ahaan dhalinyarada ka howlgasha iyo odayaasha ka tirsan xarunta ee iyagu keenay fekerka Dhiga iyo Dhigane, oo runtii barnaamij aada muhiim u ah, ereyada la isticmaalana ay yihiin ereyadii originalka ahaa ee asalkii af Soomaaliga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya xaruntan. Barnaamijyo kale iyo programyadaad hore u qabateen waan dhegeystay runtii. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa in hore loo wado programyada noocaana la badiyo. De xaruntana waa imaan doonaa haddii la yiraahdo xafiisyadeeda oo odayaasha diyaarka u ah insha Allah xarunta inay ka howlgalaan waa ka tirsanayo, insha Allah waqti waa usoo heli doonaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa buugga wixii la dhihi lahaa oo laga sheegi lahaa labada ustaad Cabdinuur iyo ustaad Xasana runtii ka hadlay, horena way uga hadleen. Falanqaynta buwaagtana raggaasaa runtii aad ugu fiicnaa, wax weyn oo haddaan ku dari lahaa maba jirin. Waxa marka laga hadlayo sheekooyinka noocaana ee la xiriira nolosha aadanaha, ee soo bandhiga dhacdooyinka saameynta ku leh nolosha aadanaha, waxaa aad iyo aad uga faa'iideystay dalalka hadda horumarka sameeyey. Marka laga soo bilaabo dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad intaba, colaadahaasi dhibaatooyinka ay ka dhashay ee saameynta ku yeesha nolosha aadanaha, qoraaladii laga sameeyey waxay qeyb ka noqdeen horumarka hadda dunida qeybo kamida la gaaray. Sababtu waxay tahay dhacdooyinkaas lasoo bandhigay waxaa ku jiray waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ah oo si horumar dadka lagu jiheeyo u baahan iyaga in la xalliyo. Waxayna ka faa'iideysteen qoraaladaas dadka wax qora ay sameeyeen, dadka dareenkooda qoray, dadka dhacdooyinka uu la kulmay qoray, dadka wixii ay maqleen qoray ayaa laga faa'iideystay. Taana waxay keentay in ummaddan noloshoodii isbeddel lagu sameeyo oo loo jiheeyo dhinaca horumarka bay noqotay. Soomaaliya marka waa dal 40 sano runtii burbur dhex yaalla oo weli colaadihii iska socdaan. Waa dal hadda ka mida dalalka ugu taariikhda dheer, muxuu ahaa, marxaladda burburku.
Waxaa dhacay wax kasta oo dhib ku ah nolosha bini aadanka ayaa dhacay runtii. Marka Soomaaliya oo kale inay ka duwan tahay loo baahan yahay oo dadku in la qoro. Innagaas hadda 40-kaas sano burburka dhex taagan, hal buu ka badanaa laga qori karaa waxaan usoo joognay oo dhibaato ah, ama nolosheenna ha saamayso ama nolosha hareeraheenna ha saamayso. Marka Soomaaliya oo kale waxay u baahan tahay malaayiin buug in laga qoro waxa halkan ka dhacay, oo runtii wax badanna laga baran karo. Dadka loo baahan yahay oo mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay in ay wax ka qabtaan mashaakilka bulsho eena haysta ee noocyada badan leh, waxay u baahan yihiin xog aruursan. Marka buugaagtan oo kale way ka faa'iideysan karaan iyo kuwo kale oo aad u fiican oo la qoray, laakiin waxaan qabaa inay aad u yihiin sheekooyinka Soomaalida laga qoray waa wax aad u yar, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afaraa la yidhaahdaa. Marka ujeedka markaan buuggan ka lahaana qeybay ka ahayd inaan contribute gareeyo oo aan wixii sheekooyinka aan maqlay aan tooska loo wada qaadan karin in iyagoo curis ah markaas aan qoro, aruuriyo. Anuu macallin aan ahaa muddo dheer, nin bulshada ku dhex jiraan ahaa. Marka sheekooyin waxaa jiraan qaarna ka faa'iidaystay macallimiintii wax soo bartay, qaarna aan bulshada ka dhex helay, qaarna aan maqlay oo dad kale iisoo wariyeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo, sheekooyin aad u badan waaye. Marka anaa go'aansaday marka sheekadan in aan iyada la isku xiro, marka sheeko faneed laga sameeyo, laakiin dhacdooyin dhab ah ku fadhisa runtii. Dhacdooyinkaas marka qaar weli socda ayaa jira oo ilaa hadda socda. Marka waxyaabaha marka ujeedkana waxaa ka mid ahaa in akhriska iyo qoriddana la dhiirigeliyo dadku. Marka newska ay ku jiraan dhacdooyinku dhadhan uma lahan, ama waxaa laga yaabaa inay perception kale ka haystaan newskaas meeshuu ka imaanayo. Laakiin marka wixii oo sheeko ah lasoo hordhigo, akhriskuna waa u fududaanayaa qofka ruuxiisuna inuu isaguna fekero oo dhacdooyinka ku hareereysan uu qoro ayay keeni karaysaa. Marka qeybay ka ahayd inaan dhiiro gelino akhriska iyo qoraalka, iyo inaan runtii soo bandhigo waxyaabaha duruufaha adag ee nolosha Soomaalida ku hareereysan, oo colaaduhu ka mid yihiin, dulmigu ka mid yahay, cadaalad darradu ay ka mid tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay awood sheegashada raggu marka laga hadlayo qoyska ay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan oo ah duruufo runtii saameyn leh oo nolosheena la xiriira, nolosha Soomaalida la xiriira, macnaa in lasoo bandhigo ujeedka buuggay ahayd. Marka wacyigelin waa uga jeednaa oo waxaan rabnaa bulshadu in sheekada la isugu xiro, dhacdooyinka marka la isugu xiro, ay sheekada sawirka ay sawirka usoo baxo, qofka waa u fududaanaysaa inuu wacyigiisu aruuriyo waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya ee qaladaadka ah ee ay farta ku fiiqayso sheekaduna. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aqriyo inay isagana saameyn ku yeelato uu la xanuunsado. Waxaan xasuustaa nin ila soo xiriira jiray oo runtii mar kalean iyadana ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo, oo ninkaas wuxuu ii sheegay in buuggan uu akhriyey, deetana uu habkii uu qoyska ama reerkiisa u maamuli jiray wax ka beddeshay sheekadaani. Runtii aadan ugu farxay, dhiirigelina way ii ahayd. Markii hore wuxuu yidhi dictator aan ahaa, ma dhegeysan jirin carruurta, ma dhegeysan jirin xaaska, xaasasuu lahaa kala duwan. Yacni taladu aad bay u yareed waalidkan. Marka waxaasoo dhan hadda waa ku farxay inay dad runtii mas-uuliyad haya ay saameyn ku yeelatay.
Dadka ay khusayso ee la rabo arrimahan in la xaliyana inay saameyn yeelataan rajeynayna, hadday madax yihiin iyo haddii shakhsiyaad ay yihiinba. Sidoo kale waa muhiim qoraallada noocaana inay ka faa'iidaystaan hay'adaha qaabilsan ama mas'uuliyad ay ka saaran tahay xalinta mashaakilkan bulsho ee dadkeena dhex yaalla. Waxaa kaloo ujeedkaygu qayb ka ahaa xoojinta afka, inkastoo buugga aan ku qoray luuqad iska fudud oo aan adkayn, anoo ka duulayo oon ka xasuusto dhowr dhalinyaro ah oo waqtiyo kala duwan sheekooyin rag af Soomaaliga aad u yaqaana ay qoreen, oo waxaa la ii keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u baahan in af Soomaaligii loo fasiro oo loo sharxo. Marka waa ka naxay runtii, waxay igu noqotay dhalinyaradaas inaan u akhriyo sidii tafsiirkii, inaan sheekadii u akhriyo, sababtoo ah waxay ku qoran tahay af aad u adag ku qoran tahay. Laga yaabo isaga generationkiisii, generation ka horreeyay xitaa inuusan u fahmi karin. Marka language yar fududaan ay sheekadu ku qoran tahay, anoo islahaa dadka maanta iyo kuwa inaga dambeeyaba xaaladaha waa fahmi karnaa oo saameynta af bulsheedku uu ku leeyahay afkeena. Marka taana waxaan islahaa ragga qaar waa i weydiiyeenoo maxaa luqadda fudud ugu afka fudud ugu qortay, waa i weydiiyeen, laakiin ujeedka waa u sheegay. Marka buugga ujeedooyinkaasuu xambaarsanaa. Waxyaabaha gudaha ku jira kolley raggii odayaasha iga horreeyana way ka hadleen, in la akhriyana aad bay ugu fiican tahay. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay oo ku dhex jira, waxaa ku dhex jira karakterada meesha ku dhex jira. Markaad dib u fiirisid way kala yara duwan yihiin. Dhaqankiyaa ku jira, martigelintiyaa ku jirta, waxaa ku jira qoys tala ku dhisan oo aabbaha iyo hooyuhu hooyo ay tashadaan, iyo qoys aan tala ku dhisnayn. Intaba waxaa isku maraysaa, iyo qoys waalidiintii hal qof uu joogo. Intaba ambiya isku maraysa, marxalado kala duwanay ay la kulmaysaa. Marka waa wax u baahan in aan fiirino, qiyaasno Soomaalida qoysaska inoo dhisan, imisa talada waalidku uu isku darsado ku dhisan, imisaan ku dhisnayn. Marka in la baaro way fiican tahay oo cilmi baaris lagu sameeyo oo la soo bandhiga aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah waxaan ogsoonahay inaan loo badnayn. Marka waa mushkilad taallo u baahan in marka waxyaabaha kaleeto oo aadka shaqo meelaha qaar uga tabaysana, haddaad waa mushkilad aan aad looga hadlin ama aan wax looga qorin, waa shaqada loo aada Carabta, oo markii gabadhu ay Carabta tagto dhibaatada ay la kulmayso iyadoo nolol raadinaysa, iyada iyo wiilkeeda nolol u raadinaysa, dhibaatada ay marayso. Hadday dhacaysay wiilgaana laii sheegay gabar Soomaaliyeed oo qolo Caraba ay ku xadgudbeen oo dhibaato loo geystay, maalin walbay taagan tahay. Marka waxyaabahaasi waa mushkilad ina hor yaallo, iyadana xal loo baahan. Dhaqanka iyo siyaasadaha iyo sharciyada ka duwan wixii uu yaqaanay ama qoysku uu yaqaanay ayaa sida saameynta ay ku yeeshaana sheekadu meelay ka taabanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa oon ku boorin lahaa ragga halkan ku jiro, oo aan ogahay qaar badan oo qoraayaala inay halkan ku jiraan, oo Bashiir Xarsiyaan arkaa isaguna buugaag qoray, isagana in la maanta la sheego way ahayd buugaagtiisii. Ibrahim oon ogahay isagoo nin qoraayo yahay, abwaan ah, Ustaad Xasan. Marka in qoraalada la xiriira wixii Soomaalida markii la qaxay dibadda ka qabsaday aad loogama hadlin, aad wax loogama qorin, laakiin dhibaatooyin aad u badanaa yani Soomaalida dibadaha ka qabsatay, hadday tahay dunida horumartay iyo hadday tahay dunida dhexe iyo midda hoose, waxa sida loo sheego saasaa la dhihi jiray. Marka arrimahaasna waa ku boorin lahaa in qoraalla laga sameeyo. Waa aniga ma rabo inaan intaas u sii dhaafo. Ibrahim iyo tiimkana aad baan idinkugu mahadcelinaya.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Kofi. Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad u bayaanisay muhiimadda ay leedahay in wax la qoro, gaar ahaan sheekooyinka, iyadoo lagu muujinayo waayaha bulshada. Guud ahaan waxaa la yidhaahdaa sheekafaneedu ama novelisku waa muraayad laga daawado habnololeedka bulshadaas waqtiga ay ku nooleed. Masalan, buuggan 100 sano kadib markii la akriyo ama 200 sano kadib markii la akriyo, waxaa halkaa laga dheehanayaa waqtigaas siday bulshada Soomaalidu ay ahayd, habnololeedkooda iyo qaabkay u noolaayeen. Marka waa weel taariikhda iyo habnololeedku uu ku kaydsan yahay, iyadoo qaab sheeko ah loo kaydinayo. Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan ka tegaa daay buug ay tahay in buugga oo isku aragti yihiin bare ahaan bar ku daro hadday suuragal tahay.
Okay, ku soco, ku soco ustaad.
Waxaa jira wadamo innagoo kale ah oo ama Afrika ah ama Caraba oo dagaalo ka dhaceen, marka sida Rwanda oo kale, Afghanistan, Suuriya, Libiya, dalal badan baa dagaal sokeeye galay runtii. Dagaalkaas sokeeye marka waxyaaba badan baa laga qoray. Tusaale ahaan, hadda markaad joogto Rwanda oo kale, Left to Tell buug lahaa jira, Broken Memory Over a Thousand Hills. Waxaa jira buugtaas, waa saddex buug oo aad iyo aad cajiib oo laga qoray Rwanda. Waxaa kaloo jira buug asagana caan oo luqado badan lagu turjumay oo Afghanistan la dhaho The Kite Runner. Waxaa lagu turjumay af Carabi aan u malaynaya, Alcadaa Taariq Daa'ira Alwaraqiya. Waxaa jira Suuriya oo dagaalka nooga dambeysay, laakiin de maadaama shacab xoogaa naga reer magaalsan ahaayeen, dhowr boqol oo sheeko oo intooda badan ku guuleysteen abaalmarino ayaa la qoray. Waxaa ka mid ah Ghaa'ib can Alcashaa Alakhiir, Caa'id ilaa Xalab. Waxaa ka mid ah Qubuul Alxarb. Libiya oo ugu dambeysay buug badan baa la qoro ku guuleystay abaalmarino. Sidoo kale waxaa ugu caansan buug la dhaho Saraakh Adaabiqa Sufli. Buugtaas buuggan buugtaasuu la mid yahay. Waxaa la dhahaa af Carabi waxaa la dhahaa taariikh. Taariikh maaha, wax uu taariikhaynayaa, yani taariikhdii maaha. Okay, saa u sharax ma garanayo. Adi taariikh ayaa la dhahayo hamse wadata. Buuggu taariikh maaha, laakiin bal dhacdadii dhacday ayuu sheekafaneed usoo gudbinayaa. 10 sano, 20 sano kadib qofkii akhriya wuxuu u noqonayaa marjic fiican. Si guudna waxaa la dhahaaba erey cajiibaa jiro, waxaa la dhahaa sheekafaneedku si siyaabaha ka mid ah waa siira daatiya ama biographiga adduunka, waa sheekafaneed la dhahaa. Marka buuggaas markii saas lagu akhriyo, groupka lagu akhriyo, ayaa waxaa la fahmayaa meeshu u socday iyo meeshuu ka tirsan yahay iyo waxa uu yahay. Intaas rabay inaan ku daro. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, ustaad, talooyinkaas aad siisay book recommendationska. Dabcan qofkii buuggan akhriyay iyo qof kaloo dadka kale oo si guud akhriska u xiiseeya buugaagta inay ka wardooni doonaan. Qaarkeen waa laga yaabaaba inay hore u akhriyeen buugaagtaas qaarkood aad u caanaha jira, sida buugga Khaalid Xuseen iyo Kite Runner oo kaleeto. Marka aad baa u mahadsan tahay, ustaad.